Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha golaha wakiilada, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka qaranka ee ugu horreeya taliyuhu, shaqaaleweynaha golaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii gol ahaan maanta waxaa noo muuqataa in wasaaradda iyo talisku si wanaagsan oo hufan oo dhiiran oo kalsooni ka muuqato inay golaha inuugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan kolley jeclaan lahaa wasaaradaha kalena inay sidaas si la mid ah insha Allah u yimaadaan golaha oo dee ay wasaaraddii ugu weyneyd waatan maanta fadhida. Mahadnaqaa kadib, waxaan jeclaan lahaa dhowr su'aalood oo kooban inaan weydiiyo mas'uuliyiintan inoo fadhida. Sidaa uu taliyaha ciidanka qaranku sheegay, laba jeer buu sheegay, waxaa jira ciidamo beeleedyo ka jira dalkeenna. Waanu sheegay taliyuhu inay xoogaa dhiigbaxa iyo habmaamulkoodu weli adag yahay. Waxaan weydiinayaa maxaa inooga hortaagan in la qarameeyo oo qaramaynta in ciidankaa la qarameeyo si ay habraacii ciidankeennii caadiga ahaa u galaan, maxaa hortaagan baan weydiinaya su'aasha. Su'aasha labaad waxa weeye, ciidanka qaranka markaa adeegto duruufo badan iyo baahiyo badan baa ka muuqata oo igu horeyso dhaqaalaha iyo hayntooda, walow aan golahan kaga mahadnaqayo miisaaniyaddii ugu dambeysay. Mas'uul baa sheegay 7% may ahayne 30% baa halkan lagu ansixiyey oo mushaar kudhin ahayd. Waxaa jira taakulayn ama saadka la siiyo raashinka oo kale, waxyaabahaas oo kale duruufaha ka jira ciidanku siday sheegaan, taas oo kale maxay ku dhacdaa baan jeclaan lahaa inaynu weydiino in duruufta raashinka ciidanka qaranka oo kale ay xaalad adag ka dareemaan. Ciidanka milatariga shaqadiisu waa difaac, waa su'aasha saddexaad. Balse waxaa jira mararka qaarkood in aa ka dhex muuqataan arrimaha gudaha ama arrimaha siyaasadda gudaha, kulamada xisbiyada iyo asxaabta siyaasigaabaa mararka qaarkood taliyaha iyo ka soo dhex muuqdaan. Waajibaadka ciidanka qarankuna wuxuu ahaa inaa ka fogaataan. Maxaa idinku kalifaya arrimaha siyaasadda, maadaama laydinku talagalay inaad ka fogaataan, in aa ku dhex dhalataan ama laydinka dhex arko?
Su'aal ha dhamee.
Su'aasha afraad, waxaa jira nidaamka darajasiinta ciidanka qaranka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa in ciidankeenu yeesho darajo ama dalacsiin. Habraaca loo maraa muxuu yahay? Ma muddadii uu ciidanka ka tirsanaaba, ma aqoontiisa? Sidoo kale hadduu maanta darajada qaato, muddo intee leeg buu kale sugi karaa? Su'aasheeda ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jira gadood marar badan soo noqnoqda ay ciidamadu sameeyaan, maxaa sabab u ah baan jeclaan lahaa inaan su'aashaan idin weydiiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Gaadhay horta maamulka dawliga maanta Taleex ma gaadhin, inkastuu barataab joogo uu joogo, laakiin waqti dhaweyd buu gaadhay. Meelo kaloo kalena waqti dhaweyd buu gaadhay. Halka matalan haddaan ka hadlo Taleex amba Karin Dabayl Weyn amba Karin Garbood aan ka hadlo, ciidankan caadigii ma tegi karo, waa degaankii. Duruuftu waxay noo saamixi kari weyday inaan ciidamada caadigaa geyno, in maamulka dowladda Somaliland gaadhana compulsory bay noqotay. Deeta degaankii baan ka qoray, laakiin waxaa la gaari doonaa xilli ciidan isku dhafin uu gaadho oo wataan kuu sheegay maalinba meel baa la gaadhayay. Way noogu jirtaa qorshaha, waanu tababaraayo. Masalan meel Cari Caddeeyo kalaa ku tababaraa, maadaama ay shicib ahaayeen. Dhibaatooyin badan baa ka taagan, biyo la'aanta iyo dan mid ka mid ah oo dhibaatadeeda leh. Dugsiyadaasaan ku tababaraa marba qayb si qofkii loo ciidameeyo.
Waa iska qaramaysan yihiin oo ciidanka qaranka dee mushaharkiisa ugu jiraan. Inaan tababaradaas siino wada gaadhsiinana way noogu jirtaa. Markaasay suurtageli kartaa in intoo la isku dhafo ciidamada iyagoo isku dhafan markaa meel la geyn karo. Marka waa tallaabo aan ku soconno, laakiinse aanaan weli gaadhin. Maamulka hadda kala dambeeyey ee dee marba maalin meel geeliya baana yaana taa keenay. Raashinka ciidanka raashinka in baa u qorshaysan, nin walba intaa u qorshaysan ee adigu soo baaskarayseen un baanu siinaa. Wax dheeriya dee kama hayno intaas. Waana ogtiin $24 baa yaa qorshaysan, taasun baan anaguna un baan siinaa. Laakiin mid ku darso, ninka Tukaraq jooga amba meelo ka duwan jooga amba Yuba jooga ama meelo jooga, garaamihiiska halkaasa loo kariya. Ka halkan jooga waxaa laga yaaba xaaskiisa haba yaraatee inuu la cuno. 15 sane halkaa joogna ku dhow dhow, garaamihii halkaasay ku cunaan. Dee waa dhibta waad ogtahay, dhibta yeelan karta waad ogtahay. 15 sane xaaskiisa buu ka maqan yahay, mushaarka la u qaataana wuxuu yahay waad ogtahay. Haddana saasay raalli ku oo dalka ugu shaqeeyan ku dadaalaya. Wataan ilaah haddii Ilaahay wax inoo kordhiyo dee la ka warhayaan ilaah inay dhibaatadaasi jirto. Halkaa garaamiha ku cuno, isagii xaaskiisa ay kala maqan yihiin, qaranka dartii au naftiisa u horay ninkaas, qorigana uu isagu leeyahay weliba ku darto. Ninka askariga waxba lama hadhin noloshiisa markuu qorigiisa iyo naftiisa au u huray qaranka, uu weliba halkaa u joogo, waxba lama hadhin noloshiisa. Su-aashii saddex labaad igu celi.
Kulamada xisbiyada.
Xisbiyada difaaca. Horta wataan kuu sheegay, annaga waajibkaygu waxa weeyaan difaaca guud. Waxayse beerahana waa dhex galaa marka wax naga furtaan weyno, waayo dee ciidanka waxaa le ummaddaa iskale, ciidanka ummaddaa leh. Marka ummaddii waxay isleynayso inaan dhex gallo waa waajib. Adhcaddayaa ka mid ahayd intaan oo ugu dambaysay intaasoo bilood aan dhex fadhinay oo dhowr bilood isku laayeen. Marka tan axsaabta waad ku daraysatay, markay booliisku hawl ku filaan waayaan inay wax ka qabtaan, waan caawinaa wax kastaba ahaatee. Iyagaana naga codsada iyo wasaaradda daakhiliga inaan gacan siino. Sidaasoo quraa ku geli karnaa. Laakiinse axsaabta annagu ma kala jeclin. Waa intu waa axsaabtii Somaliland, ciidanka ilaaliyaa waa ciidamadayadii, si gaara uguma kaleexano. Waxaan amarkay qaadnaa oo quraata dee dowladda markaa halkaa markaa joogta oo dee dastuurku furaya. Laakiin dadka annagu dadka waanu siman, waxaan ilaalinaa waa dadka shicib weynaha, ciidankana shicib weynaha iskale. Amarka cid doonta laakiin shicib weynaha ciidanka iskale, kuwaasun baa nabadgelyadooda ilaalinaa, aan ilaalin doonaana. Waa laga yaabaa dee qof qaldama inaad aragto oo caadifad ay qaado inaad waa dhici karta, laakiin mabda'iyan waa taasaan aaminsana anagu. Haddiise booliisku ay arrintu ka xoog ronaato oo noo yeedhaan, waan iyagaanu gacan siinaa. Taas way dhacdaa, marmar way dhacdaa. Miyaa su-aal kale iga hadhay? Darajada waa mahadsantahay, shukran. Darajada wataan kuu sheegay marka hore, fayl buu askari nin kastaaba leeyahay. Faylkaa waxa ugu qoran markuu dalaacay.
Lot lot bay isku raacaan, isku dallacaan. Intaasoo sano markuu joogaba xidigle intaasoo sano ku dallacaya, laba xidigle intaasoo sano ku dallacaya, kabtan intaasi superior markuu sarkaal sare noqonayana sey 4 sano amba 5 sano ayuu sugaya. Time baa markaa noo yaalla, ciidama time baa u yaalla. Faylkoogaasana lagu kala dalacsiiyaa, laakiin kuma kala dalacsiino aqoontaasuu leeyahay oo masalan graduate halkaasoo kuma kala dalacsiino, laakiin waxaan ku dalacsiinaa sanadkooga isay yihiin iyo waxaasaan ku kala dalacsiinaa. Guddi baana loo saaraa, taliyaha mar dan baa loo keena, laakiin guddi waaweyn oo waaweyn baa loo saaraa. Guddidaasaan kala saartaa oo ku kala saartaa faylka ay leeyihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.